Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Saaka halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa afar qodob oo baaq ah inaan bulshada gaadhsiiyo, guud ahaan reer Somaliland iyo gaar ahaan reer Berberaba. Qodobka ugu horeeya, fariinta aan u dirayo ee aan halkan marinayo, waxa ay ku socotaa qorayaasha Soomaaliyeed ee ku kala filiqsan dunida dacladeeda. Qorayaasha Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda ka kala filiqsan waxa aan ka codsan lahaa, anigoo ah maamulaha rugta kutubta ee Berbera, in ay soo gaadhsiiyaan wixii ay kutub hayaan ee ay qoreen. Bugaagta aan aadka u doonayna waxa weeyaan bugaagta Soomaaliga ku qoran ee dunida dacladeeda oo dhan ku kala filiqsan iyo dalka gudihiisaba. Waxaan jeclahay qorayaashu in xaluujiyaan sidii ay usoo gaadhsiin lahaayeen nuqullo ka mida buugaagtooda. Dabcan waanu iibsanaa bugaag badan oo kutub badan waanu iibsanaa oo Soomaaliya ku qoran, hase yeeshee weli waxaan u baahannahay bugaagta badan ee Soomaaliga ku qoran ee naga maqan. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsan lahaa qorayaasha Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan in ay wixii bugaaga ee ay qoreen ee ay soo gaarsiin karaan nuqullo kamid ah ay rugta soo gaarsiiyaan, rugta kutubta ee Berbera. Kaasi waa kaas. Qodob kale waxaan uga faaidaysanaya oo iyagana aan u dirayaa fariin ururada, shakhsiyaadka, iskaashatooyinka iyo cid kasta oo barnaamijyada qabata oo iyadana Berbera ku nool ama guud ahaanba Somaliland oo aanu had iyo jeer martigelino. Ururada aanu martigelino ama shakhsiyaadka barnaamijyada qabanaya aanu martigelino ee rugta kutubta ee Berbera barnaamijyada kusoo bandhigaya hoolalkeeda ama barxadeeda, waxaan iyagana aan u sheegayaa in aanu rugta u sameynay guddi faafreeb ah oo wixii rugta lagu qabanayo iyo buugaagta la keenayo, barnaamijyada, waxa oo dhanba faafreebto oo tafatirta. Sidaa daraaddeed inay kusoo talagalaan in ay guddi jirto faafreeb ah oo wixii rugta lagu soo bandhigayo si kala shaandhaysa ama maxay tahay si mashqaysa. Guddida inay ku talagalaan oo ay maxay tahay intaanay barnaamijka ku talagelin ay soo maraan maamulka rugta si loo mariyo guddida oo loogu tilmaamo, deedna guddida usoo tafatirto barnaamijkooda si barnaamijyo taya leh oo qurux badani ay rugta uga dhacaan. Qodob kale waxaan uga faa'iidaysanayaa akhristayaasha reer Berbera. Akhristayaasha reer Berbera waxaan farayaa in maxay tahay maalinta Khamiista rugtu akhriska gelinka dambe aanu soconin oo ay caruurtu leedahay. Maalinta Khamiista gelinka dambe akhristayaasha waxaan u sheegayaa in haddii Alla beedamkeeda leeyahay ay yimaadaan oo barnaamijyada qiimaha badan ee aanu ka bilownay barxadda gelinka dambe ee Khamiista ay kasoo qayb galaan. Barnaamijyadaasi akhris wadareedyo, gorfayn, doodo oo dood cilmiyeedii ah, muxaadarooyin iyo lagjaro ay badan ay yihiin. Barnaamijyadaas in ay akhristayaashu kusoo talagalaan oo ay ka faa'iidaystaan. Muddoba waan wadnay, marka bishii u dambeysay barnaamijyadaasi way socdeen, si fiican bayna u hirgaleen. Marka Khamiista gelinka dambe akhristayaashu ha kusoo talagalaan si ay barnaamijka wax uga weelin lahaayeen. Qodob kale oo afraad waxaan u dirayaa waalidiinta reer Berbera. Waalidiinta reer Berbera waxaan farayaa maalinta Khamiista isla gelinkaa dambe in rugta ay ka socoto barnaamijka kobcinta garaadka caruurta. Barnaamijka kobcinta garaadka caruurtu waa barnaamij dhalinyarada iyo caruurta 4 jirka iyo 5 jirka dugsiga hoose ku jirta guud ahaan akhriska lagu jeclaysiinayo oo lagu maxay ahayd barnaamijyo loo qabanayo, xiise gelinayo sidii ay wax u akhri lahaayeen. Maalintaas Khamiista ah gelinka dambe waalidiinta waxaan ku boorinaya waan jeclaa inay keenaan dhallaankooda. Marka caruurta hala keeno si caruurtii akhriskii ugu barbaaraan oo ay goor horeba ugu ababaan, si ay hadhow toole u noqdaan akhristayaal wanaagsan, dabeetana ay u noqdaan hogaamiyaal wanaagsan iyo qorayaal wanaagsan. Dhalinyarada, caruurta, markaa waalidiintu maalinta Khamiista gelinka dambe 4:30 wixii ka dambeeya caruurta ha keenaan si aanu caruurtiina akhriskii ugu ababino.